Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Meelaad ku sugantihiin ba Allaha idin xafido. Kusoo dhawaada muuqaalka kan. Muuqaalkani waxaanu uga warrami doonaa walaalaha bahdeena barakaysanow, reer Badbaadow, arrimo muhiim ah oo mustaqbalkaada xadidaya ama mustaqbalkaada kuu sheegayaba. Dhinac kale markaynu ka fiirino, waa calaamado kuu sheegaya, ka dareemaysid ayaga dhexdooda, aad ka fahmi kartid haddaad u fiirsatid in ninka kan ee kula socda hadalka uu kuu sheegayo ama hadallada uu kuu sheegayo qaar ka mid ah aysan waxba ka jirin, oo ah inuu mustaqbal kula aasayo iyo bimacnaa kula dhisayo oo mustaqbal kula samaysano isguursan doontaa. Calaamadaha kan haddaad ku aragtid ninkaa wada socotaan, kaasi ma ahan mid ku guursanaya. Inaynu xaqiiqda ka waranno, dadkana aynu khiyaamin ayaynu halkan u joognaa. Qof walba ina meesha u fiican u sheegno aakhiradiisa iyo adduunyadiisa, meesha godadka iyo haadaamuhu uga soo baxayaanna uga digno, dhahno iska jir. Hadhow qofkii waxa uu sameynayo aqoon dusheeda ha ku sameeyo, hadduu ku khasaarana asaga u taalla, hadduu ku faa'iidaysana dee wasuu rabay. Laakiin marka hore annaga waa inaynu wacyiga iyo garaadka u dhisnaa insha Allahu tacala, gaar ahaan gabdhaha iyo haweenka oo yani inta badan zamanka kanba la beer jilicsado, la tin jilicsado, beenbeen laga dhaadhiciyo, buuro aan jirin loo dhiso, beerka lagala baxo kadib. Marka iska jira insha Allahu tacaala. Calaamadaha waxay kuu sheegayaan haddaad fahamtid oo la sheekaysatid oo garatid inuusan weligii ku guursanayn. Guurku waa mustaqbal, waa dowladnimo la dhisayo, waa xiriirka bulshada meesha ugu horreysay uu kasoo bilaabmayo. Hadduu hagaagana bulshada hagaagaysa, hadduu xumaadana bulshadaa xumaanaysa. Marka waxaa la rabaa qofku mustaqbalku aas-aasanayo inuu Ilaahay ka cabsi iyo fiicnaan ku aasaaso si uu dib dambe uga barakoobo, uga wanaagsanaado, wixiisuna aysan u noqon dhalanteed iyo halbacaad lagu lisay aysan uga noqon. Rag iyo dumar waa waxa Ilaahay isku imtixaamay, midba midka kalena waa u baahan yahay. Sidaasooy tahay haddana waa isku imtixaaman yihin, waa isdulminayaan, sir bay isku degayaan, dhagar bay samaynayaan, kan kale kan kale yacni wanaag oma hayo inta Ilaahay u naxariista mooyaane. Taana waxaa keenaya in labadii dhinac, rag iyo dumar, ay ka soo baxeen kuwo manaxayaal ah oo aanba jixin jixinba, kuwii wanaagsanaana waa maratay. Dhibaato badan bay meesha ka soo baxay. Marka horeyna Soomaalidu waa iyaga u dhahay dab munaafaqshaday mu'min xataa waa gubaa oo waa ku gubtaa. Calaamadahan tan koobaadii waxa weeye, markaad aragtid wiilkaad sanadaha wada socoteen, bilooyinka wada socoteen, aad isleedahay alleelaha kan mar dhow buu soo gabagabayn doonaa xiriirkan qaaraamiga, guur iyo mustaqbal iyo reer raaskiisu adag yahay buu u bedeli doonaa, aad isleedahay, ba waxaad arkaysaa ninka kan inuu adduunyo kale ku mashquulsan yahay, inuu soo gadanayo alaabo, inuu soo gadanayo waxyaalo kale, tusaale oo kale gaari, tusaale oo kale wax kale. Yacni waxaad islahayd alleelaha mustaqbal baad ku aasaasanaysaan ma sameynayo. Lacagtiisa iyo xoolihii soo gala wuxuu ku bixiyaa wax kale, yacni gaari inuu iibsanayo, meelo kale inuu boosaska gadanayo, yacni wax kale ku mashquulsan yahay. Haddaad markaa aragtid inuu soo gadanayo xiriirkiina dhexdiisa xilligaad ku jirtaan waxyaalo aadan u dareemayn markaas inay mustaqbalkiina dan u yihiin, ninka noocaasa agtiisa ma yaalaan khidad ama waddo cad oo u hayo mustaqbalkiina. Marka dareemi maysid markuu waxaan sameynayo inuu u sameynayo xiriirkiina dartiis. Tusaale oo kale inuu gurigii soo gado, inuu isku taxallujinayo sariirtii. Ilaa qofku markuu guur diyaar u yahay, qofkana uu ka helay uuna ku kalsoon yahay, xitaa hadduusan markaa waxayn khudad buu sameynaya, niyad buu haya. Yacni wixii sariirtaa lagu gadi lahaa, wixii ra'sumaalka, wixii adinka raas idiin noqon lahaa hadduu gadayo ku mashquulsan yahay ka fakerayo, okay. Laakiin wax ka baxsan buu ku fakeraya, maaliyad badanna ay ku baxaysaa. Dee wada socodkiina hadda muxuu faa'iideynayaa muddada dheerna wada socoteen? Lianna uma jeedo inaad mustaqbal wada jira samaysataan. Rubama laga yaabaa cagtu inay meel kale ugu jirto. Qodobkaasna si fiican u faham. Annaga waxaan rabnaa noloshan ku jirno inaan wax ka qaadano. Dhibku markuu nagu dhaco maahan inaan wax fahno oo aynu noqonno dawaco meeshay baruur ugu baratay bay macluul ugu baqatidaa, oo maalin kasta waxay moodaysaa in caana laga lisay. Laakiin waxaa jirta ishaarooyin, tilmaamo Ilaahay qofka u dirayo, tilmaamahan dhexdooda lagu fahansiinayo meesha uu leeyahay waxbaad ka sugaysaa inaysan waxba uga horeyn.
Laakiin qofka hadduusan tilmaamahaasi fasirin, uuna fahmin, kuna dhaqmin, godka isagoo ku jira, dhiiqada isagoo dhex fadhiyo is arkaya. Qodobka labaadii waxa weeye, haddaad aragtid saaxiibadiisa guursaday isagoo ku jeesjeesaya, saaxiibadiisa isaga saaxiibo la ah oo raga oo guursaday ama dumarba saaxiibadiisa oo guursaday, dhaqanka noocaana waa macquul inuu caadi noqdo guurka kadib. Haddaad isguursataan kadib kuwa saaxiibo yihiin inuu isku jeeso dhaho kuwan maxay guurka ogi, waa laga yaaba, waa iska caadi waxaas, nin malaha. Laakiin guurka ka hor dhaqankaani caadi ma aha, dhaqan la aqbalayana maaha. Saaxiibadiis guursaday buu la yaabanya, maxay ka guursanayaan buu leeyahay, maxay beri ku biilayaan buu leeyahay. Asaga dhan jees jees iyo istihzaa wax la yidhaahdo buu ugu samaynayaa saaxiibadiisii guursaday, oo aad ka dareemaysay halkaas guurka dhanba inuu ku jeesjeesayaba, saaxiibnimada iska caadiga iska rabo. Kaasna mid guur diyaar u ah oo u jeedaa ma ahan. Saaxiibadiisa mid daciif oo dulufa hadduu ku jiro oo is leeyahay kan guur muxuu ka ogyahay, muu qaadi karaa mas-uuliyadda guurka, waa baab kale. Laakiin sidiisa guud ahaanba waxaad dareemaysaa saaxiibkiis hadba guursadaba inuu ku jeesjeesayo, ku qoslayaba, ku camiranayaba. Kaasi guur uma jeedo. Qodobka saddexaad ama calaamadda saddexaad ee waxa weeye, midka kuugu hanjaba daa'iman waqti kasta inuu kaa harayo, inaad isjaraysaan, inaad kala haraysaan, inuu kaa tegayo, midka kuugu hanjaba mar walba, waqti walba, kaasna ma aha shakhsi ama qof guur diyaar u ah. Waxaa la yidhaahdaa qof walbo annaga naga mid ah insaanka taariikh u qarsoon baa jirta. Taariikhda u qarsoon waxay keenaysaa inaynu in badan u cududaarno. Waxaa laga yaabaa qof la yidhi waxbuu dulmiyey, xadgudub buu ku kacay inaad aragtid, kadibna aad buriska dul saartid, tiraahdid kaasi khaa'in buu ahaa, taasi khaa'inad bay ahayd, wuu dulmiyey, wuu dhibaatay. Laakiin qofkaasi aad saas u fogeynaysa waxaa laga yaabaa taariikh qarsoon oo waxa inuu sameeyo inay ku khasabto keento ayaa jirta oo keenaysa in loogu cududaaro. Marka waxaa la yidhahdaa qaacida ahaanba, bulsho ahaanba, qof walba taariikh u gaaraa jirta oo keenaysa in loo cududaaro. Taasna waa mid yacni muhiim oo dadku inay fahmaan la rabo bulshada. Waa qodob ka maqan bulshada iswarjeefaysa aan waxba aan iskula harayn. Marka ninkan kan waxaad dareemaysaa mar allaala mar kastaba, xataa haddayna isku dhicinba, ka dareemaysaa inuu kugu hanjabayo ka tegitaan. Wuxuu ka ogaaday in aada u jecesha, muddana soo socoteen oo isla hawsha wadeen. Kadib waxaa aragtay isagoo kugu hanjabaya xiriir inuu ka jarayo, ka baxayo, wixii la midka. Qof nooca soo celceliyana guur asna diyaar oo ma aha. Calaamadda afraad ee xigta waxa weeye, haddii ninka kan aragtida uu guurka ka haysto ay tahay guurka sidiisaba wuxuu ka aaminsan yahay inuu yahay heshiis maaliyadeed, heshiis yacni faa'iido lacageed ama adduunyo inuu yahay guurku. Faa'iidadaas ama heshiiskaas oo faa'iidada qofka usoo noqonaysa tahay haweeneyda. Ha, aan kugu celiyo qodobkaas, inaadan maqlin qodobadan in badan oo kamid waa laga yaabaa. Waxaan ku yidhi ninka kan aragtida uu guurka ka haysto waxay tahay inuu guurku yahay heshiis laba qof dhex mara. Dabcan waa yahayba, soo maha? Laakiin heshiis maaliyadeed inuu yahay buu u arkaa. Qofka keliya ka faa'iidaysanaya oo haweeneyda yahay adiga. Yacni ninka wuxuu soo arkaa hadduu xataa maanta ku guursado, guurka waxa keliya ka faa'iidaya adigu inaad tahay bas. Asaga mar walbuu yahay dhibane nafhuraya, khaladaadka uu gelaya ka mid tahay. Ogow, wuxuu aaminsan yahay gabadha tan hadda keligeed waaye, waa single, haa, meel bay iska fadhidaa, sooma? Haddaa guursatid maxaa dhacay? Guri baad u dhisaysaa, dahab bay kaa rabtaa, oh aye, waxay kaa rabtaa inaad meel dejisid, haye, inaad biishid bay kaa rabtaa, masruufkii bay kaa rabtaa, marashadii bay kaa rabtaa, meher bay rabtaa loo magacaabayaa, marka la doonayo gabaati waxbaa la rabaa. Wuxuu sawiranayaa marka waxaanu dhan yaa bixinaya, aniga xaggay ka socon soo maaha, anaa laga raba soo maaha. Marka guurka dhan bay u noqonaya faa'iidada haweeneydaa iskale, waa maaliyad haweeneydu ay qaadanayso bas buu aaminsan yahay ninka kale. Guurka aaminaadaas ku haystaa. Ha, nin baa sideedaba guurku khasaaro aaminsan yahay. Mar walba ninku waa dhibana buu ku leeyahay, kaaga sheekeynaya. Oo guur haddaad isguursataan yaa mar walba faa'iidada helaya, faa'iidada badan yacni dhinaca maaliyadda loo jeeda, ogow maaliyad. Laakiin jinsigan iyo waxaan xataa xaaraam inuu ku gutaa laga yaabaa, mushkilad maaha. Laakiin waxaa laga wadaa faa'iido maaliyadeed. Yaa helaya faa'iidada maaliyadeed? Ayadaa helaysu buu leeyahay. Oo see ku helaysaa?
Markaan doonaya lacag layga rabaa, meher bay rabtaa, oo biil bay rabtaa, oo sariir weyn bay rabtaa inaan u gado, oo guri inaad deji. Gabadhii keligeeda reer ku dul noolayd hadda guri bay samaysato, ayadaa madax buu taagan yahay. Yaa faa'iiday marka? Ayadaa faa'iiday buu leeyahay. Anigu marka dhiban ahay oo bixiyihii baan ahay, bixiyihii maxaa marka iskaga wareegay, waxaasuu kaaga sheekeynaya. Kaa haddaa aragtidna guur uma jeedo isna. Qodobkii waa caddaaday, si fiicanna waad fahamteen baan aan filaya. Ninka noocaana kuma guursanayo adiga xataa ma ahan, weliga maba guursanayaba. Gabar kastoo soo marta iyo mid kastoo qiimo leh iyo mid kastoo quruxsan iyo mid kastoo qaaliya soo marta isma haleelaya. Weligii kan guursamaysaa unbuu fikirkan ugu dhex noolaanaya. Xitaa adiga maahan keliya inuusan guursanayn, gabar uu guursanaya maba jirtaba. Lianna ragga qaar waxay aaminsan yihiin dhibanaha guurka ku duldhacaya kharashaadkiisa inuu asaga yahay. Idan weligii guursan miya kaas, xitaa iska dhaaf adiga mid kale, weligii guursan miyo. Weligii fikradan buu ku dhex meeraysanaya. Lianna wuxuu aaminsan yahay haddaan guursado faa'iidada guurkaana maaliyadeed gabadha iskale u noqonaya. Lianna wuxuu aaminsan yahay guurka sidiisaba heshiis maaliyadeed inuu yahay, heshiis ganacsi oo la galay, ganacsiga faa'iidadiisana gabadhay u noqonaysa. Lianna ganac kastoo aad gashid iyo sharaako kastoo samaysato inay faa'iido kugu soo noqoto maaha. Kan wuxuu aaminsan yahay kan faa'iida ninka uguma soo noqotee naagtaa iska ama haweeneyda. Ilaa waxa aan sheegno dhan baa ka baxaya buu leeyahay. Waxaasaan bixinaya, waxaasaan laga rabaa. Marka ani maxaa ii soo noqday? Waxba ima soo noqon. Koobka ay wadato miya? De meel kasta kaa laga helaya. Haddana waxa buu aaminsan, cuqdadaasu ku noolyahay, yacni fikradaasu la soo jeedaa meesha. Haddaa aragtay ninkii arrinta kaaga sheekeynaya, ninkaasu guur diyaaro maaha, weligiina ma guursanayo. Calaamadahaas waa calaamado tusaya ninka kan inuusan guursanayn bataatan abadan. Marka fikirkaada iyo aragtidaada iyo mustaqbalkaada meeshaad u jihaynaysid adiga ayuu ku jira. Aad baa mahadsantiin, Allah idin xafido meel kastood ku sugantihiin, Rabbiga haadan barakeeyo dhammaantiin. Hore u socda. Jazaakum Allahu khayra.